Dufcadii afraad iyo shanaad oo ah arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu ay dhammayd 20 arday ayaa waxay ka qalan jabisay mu'asasada Daarul Biri oo ah mu'asaso iyadu ayaa ka qalan jabisay mu'asasada Daarul Biri. Waxaa ardaydan loo qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo. Waxaa kasoo qayb galay waalidiin ardayda qalan jabinaysa, cuqaal iyo waxgarad aada u fara badan. Horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Biri, Cumar Cabdi Ibraahim Xasan. Waxa uu ka warbixiyey ardayda dhamaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa madasha ka hadlay, waxayna ammaan u jeediyeen maamulka madrasada Daarul Biri oo ay sheegeen inuu kor u qaaday kitaabka Ilaahay barashadiisa. Waxaana mu'asasada Daarul Biri ay ka mid tahay mu'asasooyinka sida weyn loogu barto maadiga iyo diiniba ee ka mid ah mu'asasooyinka ku yaala deegaanka Buuhood.
Daarulbiri waxaanu soo furnay 2013-ka kalabarkiisii ayaanu soo furnay. Maanta ay tahay 25-kii Abril, bisha afraad, 2019. Ilaa intaa way soo furnay, meelal kala duwan ayay soo martay madrasadu. Hadda waxay maraysaa mu'asasa ayay maraysaa. Waxaa xusid mudan laamo kala duwan inay jiraan oo magaalada ka howlgala. Waxaa sidoo kale aan idna ka maqnayn meesha macadka madrasada iyo macadka oo maaragtay isku dhafa. Ilaah subxaana watacaala intaas oo dhan si guulla ayuu mar walba noogu soo waday. Haddana waxaan ka rajaynaynaa si khayr leh. Mar labaad waxaa dufcaddan maanta ay tahay dufcaddii afraad iyo shanaad oo ka kooban 20 arday. Aysan ahayn ardayda keliya hadda halka ka muuqata, ay mudan yihiin. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa mar walba inaan u taagnaano jiilka dadka inoo soo kacaya saan usoo korin lahayn, sida insha Allahu tacaala beri ka maalin ay u noqon lahayn iyaguna kuwii dadka hanta, dalka iyo dadka hanta insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan oo iyadana maaragtay xusid mudan inaan mar walba isla ogaano waalidka oo mar walba nala garab taagnaa inay ardaydoodu ay soo baxaan, oo qofka hadduu leeyahay sar fadhiya ilmihiisu wuu soo baxayaa, laakiin qofka hadduusan sar fadhiya lahayn ilmihiisu ma soo baxayo. Waxaan ku taabanaynaa insha Allahu tacaala dufcadda dufcadda ku xigta ugu yaraan horta aan idinku dareen sanad walba arday baa baxda oo ka baxda madrasada iyo macadka labada qayboodba oo shahaadooyinkooda ku kala baxa. Qayb walba oo kamidana shahaadada gaarka ayay leedahay.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nicmadan daahirka ee muuqata ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay ayaan awalan Alla ku mahadinaynaa. Alxamdulilah dhaha.
Waxaad ku bishaaraysataa, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qaariba qur-aanka waalidkiisa in taaj loo gelin doono maalinka qiyaamada, oo isagoo taaj badan lagu sharfayo, lagu karaamaynayo in la keeni doono baa la sheegay. Marka waa bishaaro loogu bishaareeyey waalidka ilmihiisa qur-aanka sida fiican u baro. Marka waxaad isku daydaa inaad kasii badisaan dadaalka aad geliseen carruurtiina iyo juhdiga. Hal nugto waxaa kaloo baraarujin lahaa dhowr qodob oo ay muhiim tahay Ilaahay inaan ugu mahadnaqo.
Leenahay marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta carruurtooda kula dadaashay ee daba taagnaa ee halkan inay soo gaadhaan sababta u ahaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadan Daarul Biri oo runtii soo bandhigtay yani wax uu aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan oo wax tacliim iyo waxbarasho iyo horumar kudayasho mudana. Runtii waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo wey. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaan u ducaynayaa ardayda, macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta ku soo tabcay xafladda qiimaha iyo quruxda badan ee shareecada Islaamka maanta halka loogu dhigayo. Intii ku soo tacabtay baan u ducaynayaa.
Aan sheekeeyo, waxaan arkay meeshu agikeega baan magaalada ahayn oo meel sara ah oo magaalo ahayn oo biyo ahayn baan u joogi jiray. Waxaan ku leeyahay shaka cid la joogin. Maanta wax ka muuqda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن الله الوهاب رب السماوات والأرض ورب.
Intii ardaydan ayaa halka waxaa loo guddoonsiiyey abaalmarino, jaayisooyin, waxaana munaasabadan ay ahayd munaasabad meeqaamkooda uu si weyn u sarreeyo. Waa Cali Cusmaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.